Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, inta af Soomaaliga ku hadasha, meel kastaa joogtaan, ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Cis iyo sharaf ku noolaada. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa waxaan arkay, midna waa mahadnaq. Marka qodobka hore waxaan arkay baan idiin bilaabayaa. Bulshadan aan la noolahay reer Somaliland, qof alaaliyo qofkii iga hor yimaadaba wuxuu odhanayaa: "BK, fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo." Culimada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka? Oo qofku markuu meel kilaab ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo, la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo, maxaa loo waayay? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaada wuxuu ku leeyahay: "Waar BK, soo noqo, fankii baa noo xiisnay, heesii bay qaadayaan." Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan, oo khayrku waa wax fiican, oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweyntan reer Somaliland. Meel kastaan istaagaba way yimaadaan, waa dad aada u karaamo badan. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhaweydaanu baktiya nasiibka yeedhinaynay, waxaa yimi 5000 oo qof oo qof waliba $50 sito. Waad garanaysaan xisaabtaas intay tahay, $250,000 weeye. Cabdiqani 30 buu ku celiyey bulshada, 220. Marka waan la kaftamay saaxiibkii, waxaan ku idhi: "War saaxiib, labadana qaado, anigu waxba kaama rabe, 20-kana shaqaalaha c." Marka aad baan idinku mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland, saa ii karaamaysaan. Meel kastaan joogo waa i sharaftaan, Allah idin sharfo. Waxaan garanayaa waqtiyadii hore oo dhan saa ii karaamayn jirteen, mar walba ii karaamaysaan. Anna qarankan iyo ciidan iyo calankan waa jeclay. Waxaan idin leeyahay noolaada.